Waa kufsi wadareed. Taliyihii booliska ku jira, kii ilmaha yar ee 7 jirkaa kufsaday wuxuu ka tirsan yahay ciidanka SRSM ama BMBF ta. Reerkii ilmaha yar laga kufsaday ayaa gurigoodii qori lala hortaagan yahay oo waxaa la leeyahay ninka idiin xidhan khasab kusoo daaya. Muuqaalkaas Siciid Cabdulaahi Deni gaarsiiya. Siciid Cabdulaahi Deniyow, balaayo ma qarsan karno, dulmina ma qarsan karno, laynagumana yaqaano. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "Dawadii naftayda adna aqal dugsoon baad iga daawanaysaa, aniguna daraadda derbiyada habeenkii dugsi kuma hoydee daliyadan wareegaa." Waxa magaalada Qardho ay ku samaynayaan nimanka aad mas-uuliyiinta ka dhigatay ee caruuraha yaryar kufsanaya wax loo dulqaadan kara maaha. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno arrin mucjisadeeda wadata. Kilibkana wuxuu khuseeyaa oo si toosa ugu socdaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland, iyo gaar ahaan magaalada Qardho, waxgaradkeeda, mas-uuliyiinteeda eegay iyo dadka sharafta leh ee magaalada degan dulmiga intaa le lagu samaynayo. Ninkan aad arkaysaan waa askari, wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Puntland, ciidan ka midoo BMBF la yidhaahdo. Ilmo yar oo 7 jir ah balaadeegi ayuu kufsaday. Iimaanka alle ka qaadkani, ilmo yaroo 7 jira buu kufsado, weliba wiila wiil ayuu kufsaday. Adduunkan xanuunaa jira. Eegay, dadka Soomaaliyeed waxaanay ku baraarugsanayn inaynu bini aadan nahay, waxa dadka ku dhacana inay inagu dhici karaan. Waayadii hore balaayadan iyo ba'yo hooggan iyo dadkan xanuunsanaya dhimirka ah, eegay, inaguma badnayn, sababtoo dadku dad iimaan leh, diin leh, dhaqan leh, sinji leh, nasab leh, waxa weeye meel ay meel ku toos leh bay ahaan jireen. Adduunyadii maanta waa waalatay. Meel kasta gaal iyo islaam waxaa ka socda mucjisooyin baa ka socda. Mucjisooyinkaa mucjiso ka mida weeye ninkan makhluudka ah ilmo yar ayuu xoogay. Wiilkii aabbihii iyo dadkii dee dhalay ayaa cararay. Ninkii dacwad baa laga geeyey, waa la raadiyey, ninkii waa la soo qabtay, saldhigaa la keenay. Magaalada Qardho weeye meesha qisadu ka dhacday. Saldhigga ninkii haddii la geeyey waa la xidhay. Ila dadku isku mid maaha, dadku isku mid maaha. Dad Ilaahay khayr siiyey oo wanaagsan oo waxa weeye xumaha ka dhidhiyaa jira. Dadkaa dad ka mid a baa ninkan soo qabtay, saldhiggaa la geeye, waa la xidhay. Reerkii wiilka dhalay ayaa loo tegey oo marba albaabka laisu madoobeynaya. Reerka wiilka dhalay waxaa la yidhahdaa ilma Maxamed Xasan Gurey baa la yidhahdaa. Maxamed Xasan Gurey, Allaha u naxariistee, qof reer bari ah eegey, guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan qof reer bariya oon Maxamed Xasan Guray aqoon eegey ama ilma Xasan Guray aan aqooni waa yaryahay. Waa dad reer Qardhood asala, waa reer Boosaasood asala. Wuxuu ahaa Maxamed Xasan Guray nin dhakhtara oo dictoor ah, ninkii ugu horreeyey ee magaalada Boosaaso farmashiye iyo magaalada Qardho ka furay buu ahaa, isaga iyo walaalkii Faarax Xasan Guray baan malanaya, Allah u naxariisto, isaguna waa dhintay, ayay ahaayeen. Maxamed Xasan Guray wiilkan la kufsanayo ninka dhalay hooyadii Khadiijo Dhiilood baa la yihahdaa. Khadiijo Dhiilood waa dhakhtarad, waa doctoorad wey. Qardho 90% eegey dadka reer Qardhoodka hooyadood waxaa ka umulisay doctoresa Khadiijo Dhiilood ayaa ka umulisay. Wiilkan la kufsanayay ayay u tahay. Waa dad asal iyo fasal loo garanayo. Ninkan dhalay waxaa la yihahdaa Shucayb Maxamed Xasan Guray. Shucaybna waxaa dhashay Khadiijo Dhiilood. Waa caan, waa reer Qardhood, waa dad degaan oo la yaqaan. Reerkii nooca ahaa wiilkoodii baa la kufsaday. Ninkaa daalinkaa baa kufsaday. Ninkan waa nin askariya, weliba waxay isku jifi yihiin Siciid Cabdullaahi Deni. Waa nin Cusmaan Maxamuud oo baa Dhulbahantaa. Siciid Cabdullaahi Deni arrinkan waa laga qarinayaa, laakiin annagu waxba ma qarino, toos baa loo gaarsiinayaa. Eegey, waa laga qarinayaa, bustaha hoostiisa la gelinaya. Siciid Cabdullaahi Deni nin arrimaha dhegaysanaya inaanu hayn saan wadkayga u hubo baan u hubaa inuu intuu qabto waajibaadkiisa maranaya, laakiin waa la qarinayaa. Waxaa dhacday nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Shire Faarax Dheere oo daalin ah oo taliyaha ciidanka booliska magaalada Qardho ah.
Ninkan markii la xidhay dad baa u yimi Shucayb Maxamed Xasan Gurey, wiilkan kufsaday, ninkan kufsaday, wiil ninka dhalay. Waxaa la yidhi kaale soo baxa. Waxaa la damcay in laysdhaafiyo. Shucayb waa diiday. Wuxuu wacay nin la yidhaahdo Maxamuud Buraale Siciid Bakalay. Waa nin uu xalay ku khaldamay ninka la yidhahdo, xalay wuxuu isku khalday ninka la yidhahdo Cimraan, wuxuu isku khalday ninkan daalinkaa ee Cabdiraxmaan Axmed Shire Faarax Dheere, iyo wuxuu isku khalday Maxamuud Buraale Siciid Bakalay. Maxamuud Buraale Siciid Bakalay waa nin fiican, waa ninkii Shucayb Maxamed Xasan Guray wiilkan la kufsaday aabihii u wacay taliyaha ciidanka booliska magaalada Qardho, waana taliyaha CID da, ina Siciid Bakalay baa la yidhahdaa. Waa nin goba, waa ninka u xiriiriyey. Shucayb baa wacay, nin arrinkaas ay haysa buu yidhi, dhibaata laygu hayaa, waa laygu wareegayaa, waa lay khasbayaa. Waa laba nin oo isgaranaya dee, oo reer Qardhood isla caddeeye, ma garanaysaa, oo asal iyo fasal isu yaqaan. Ina Siciid Bakalay khayr Allah siiyey, Maxamuud wuxuu wacay kii daalinka ahaa ee Cabdiraxmaan Axmed Shire Faarax Dheere, oo isaguna taliyaha ciidanka booliska ah. Dhammaantood waa Cusmaan Maxamuud, kan taliyaha CID da iyo kan taliyaha boolisku. Macnaha eeg, qabiilku muhiim maaha, laakiin shakhsiyaddaa muhiima. Labada ninba waa laba nin oo Cusmaan Maxamuuda. Ninkanna waa nin goba, ina Siciid Bakalay. Kan Cabdiraxmaan Axmed Shirena waa inan gumeed cadow ah. Ina Siciid Bakalay Shucayb buu khadka soo geliyey. Wuxuu wacay daalinkii Cabdiraxmaan Axmed Shire Dheere. Wuxuu yidhi, niyo arrinkaasaa jira, ninkiina dhibaata lagu hayaa, ee arrinkan wax ka qaba, adaa taliyihii ciidanka booliska magaalada Qardhoode. Wuxuu yidhi, ninkaa sheegaysaan ma ninkii idaacadaha ka hadli jiray baa? Idaacadaha eegey, idaacadaha ninkii ka hadli jiray. Hadda ka hor baa waxaa dhacday magaalada Qardho, ninkan Shucayb wiiluu dhalay iyo niman kalaa wax kala gaargaareen. Dabeedna dhalinyaro badan bay ahaayeen, wiilkii baa dulmigii dusha laga saaray. Arrinkaa waxaa ka hadlay Cimraan, aniga, Yaasiin Haliyey, waa badnayn oo nidhi dee dulmiga ilmaha yar dulmiga halaga day. Shucaybna idaacad buu ka hadlay, tii baa lagu haystaa. Daalinkan Cabdiraxmaan Axmed Shire Faarax dulmigii uu maalinkaas lagu sameeyey ninkaa buu leeyahy, maxaad uga hadashay? Ma ninkii idaacadaha ka hadli jiray baa buu idaacadaha ninkii ka hadli jiray miya? War in Siciid Bakale baa yidhi, war ninkan waa la dhibaateeyey, ilmihiisana waa la kufsaday, waxa weeye haddana waa lagu wareegayaa, war ninkan wax u qabo adeer, idaacadaha ka hadli jirtay ka hadal buu, idaacadaha ka hadli jirtay ka hadal. Baladeegi hadda ka horna waxaa dhacday nin Shucayb ayaa wiilkiisa dagaal iyo buuq inta wax galeen dhibaato la gaarsiiyey. Isla ninkan Cabdiraxmaan Axmed Shirahan oo nin ka horeeyo isagoo taliyaha ahaan jiray, taliyaha ciidanka magaalada Qardho, oo waxaa la yihahdaa Ayaanle Cabdi Gabadhale, oo arrintan berigii Shucayb uu ka hadlayay idaacadda, isagu taliyaha ciidanka magaalada Qardho ka ahaa, ayaa faylkii ninkii usii dhigay. Waan kale waa kale ninkii idaacadaha ka hadli jirayba, maadaama aan hadda ka hor idaacad ka hadashay oo dulmigaaga ka hadashay, eege cid wax kuu qabanaysaa ma jirta baa lagu yidhi, wiilkaaguna waa xidhan yihin. Waa dhacdo dhacdadan ka horreysay. Waa daalin ilka dhacsaday oo yaqaana sida dadka masaakiinta uu mas-uulka ka yahay oo shacabka loo dulmiyo, loo dhibaateeyo. Waxaa taa ka horreysay Shucayb iyo niman baa isqabtay, way isdagaaleen, feedh baa nabar ka gaadhay. Bal hadda eegey, nin la yidhaahdo Cumar Alqaacida ayuu u tagay, ninkii baa nimankii usoo xidhay, saldhiggaa la keenay. Isla kan oo meesha jooga oo kii hore ku ballamiyey ayaa la Cabdi gabadhana ku ballamiyey, eegey ayaa yidhi, oo ninkii caankaasoo ma tihid ee hadda ka hor waxa weeye idaacadda ka hadli jiray, ha daalin baat adaa gar daran. Nimankiina waa ka sii daayay. Dulmiga intaa leeg gobonnimo maaha. Ilma Maxamed Xasan Guray, reer Qardhoodow, ceeb bay idinku tahay oo fadeexad bay idinku tahay. Reer Qardhoodow, ilma Maxamed Xasan Guray oo asal iyo fasal aad isu garanaysaan, eegey in dhashoodii iyo ilmahoodii ninkaa daalinkaa intuu dhibaateeyo la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni bay isku reer yihiin. Baladeegi ninkan waa baha Dhulbaanta wey, waxba la qarin maayo. Eegey haddii qabiil la sheego micnaheedu maaha qabiilku inuu wada xun yahay. Kaa ina Siciid Bakalaygaasiba waa nin Cismaan Maxamuuda, waana ninka haddeer Shucayb garab taagan, waa ninka u geeyey kan daalinkaa ee hadda is haystaan. Dadku wax xun iyo wax fiicanba waa leeyihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa Siciid Cabdullaahi Deniyow, cidda aad mas-uuliyadda u dhiibatay Eed shacabka Qardho ku aamintay, ee hooyooyinka iyo carruurta masaakiinta aad mas-uulka ka tahay aad ku aamintay inay daalimin yihiin, inay daalimin yihiin. Warkaasi haddaanu ku soo gaarin oo aadan maqal, bal hadda eegay, haddeerba maqal. War barnaamijkaas Siciid Cabdulaahi Deni gaarsiiya. Siciid Cabdulaahi Deni garow wuu joogaayo, dabaaldeg buu ku jiraaye, war ma haye ee warkaa ha la gaarsiiyo. Dulmi ka weyni ma jiro. Adiguna ma qaadateen, adigaagan i daawanayaana ma qaadateen, kan i dhegaysan doonona ma qaadateen, Siciid Cabdulaahi Denina ma qaateen. Kan xunee daalinkaa ee taliyaha sheeganaya ee magaalada Qardho jooga, Cabdiraxmaan Axmed Shire Faarax Dheeraa la yihahdaa, waa daalin la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baan ku. Maanta haddii dhibaatadaas wiilkiisa ku dhici lahayd, baladeegay sidaa uma hadleen. Tan kale, reer Qardhoodku niyo dad gobaan ku ogaanu. Reer Qardhoodku waxa ahayn dad isu hiiliyo oo waa magaalada keliya ee laga yaqaano xitaa wax la yihahdo garab sare. Garab sare bay leeyihiin. Magaalada waxaa ka jira bah la yidhaahdo garab sare. Garab sare ma aha qabiil keliya maaha, waa jifooyin tiro badan. Madhibaan baa ku jira, Ismail Maxamuud baa ku jira, Cali Jibrahiil baa ku jira, ilaa dee imise qabiil baa ku jira. Garab saraa la yihahdaa. Waa dadkii asaluutiga ahaa ee magaalada Qardho deganaa ayaa garab sare la yihahdaa. Dadka inta kale qabaa'ilo wada sheegtaa, laakiin iyagu garab saraa laysku dhahaa. Oo magaalada keliyaan ku arkay wey. Baladeegi ilbaxnimada intaa leeg. Maanta marka daalinkaa xun in reerkaa waxa weeye Imaam Maxamed Guray loo dhibaateeyo oo Shucayb gurigiisa loogu daato oo ilmihiisa loogu daato oo taliyihii ciidanka booliska magaalada Qardho iyo kii saldhigga haystay, eegay, intuba ay dhibaataynayaan oo rag loo soo dirayo oo banaanka loo taagan yahay oo la rabo in la dhibaateeyo calashaan Siciid Cabdulaahi Deni bay isku reer yihiin. Ninkan waa baha Dhulbaante baa intaasaa loo dhibaataynaya. Siciid Cabdulaahi Deniyow, muuqaalkaas hadduu soo gaaro, allahaa hadduu alla yihi, waa hubaa oo halkaa waa ku fadhiyaa inaad arrinkaa wax ka qabanaysid. Daalinkaa xun ee taliyaha ciidanka booliskana xabsi inaad dhigtid, ninkaa dhibaatadu geystay inaad dadka masaakiinta ah eed mas-uulka ka tahay, eegey, eed ehelka tihiin, sidaa loo dhibaateeyo nin qaadanaya u malayn maayo. Eegey, qofka bini aadankaa hilbe ceedhin lama saaro. Siciid Cabdulaahi Deni nin qaadanaya oo arrinkaa aqbalaya oo ka aamusaya inaanu ahayn halkaasaan ku fadhiyaa. Haddaan ogahay inuu ka aamusayo daalin yahay, marna afka furan lahaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wax kaleetaba haa, laakiin dulmi qof loo geysto oo dhibaato loo geysto inaanu ka aamusanayn waan ogahay. Hadda eegay, Siciid Cabdulaahi Deniyow, madaxweyne, daalinkaa iyo ninka la yihahdo Axmed, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Axmed Shire Faarax Dheere ee taliyaha booliska magaalada Qardho ah iyo dadkan daalimiinta ah ee ninkaa dulmiga ugu hilinaya, ilmo yar buu kufsaday, wiil yar oo 7 jir ah ayuu kufsadoo fara xumeeyey. Waa xanuunsanaya qofkani, waa xanuunsanaya. Eegay, waa saasuuna askari ku ahaa. Inta ka horreysa uu dhibaato gaarsiiyey war miyaynu ka haynaa inagu? Tanun baa soo baxday ile wiilkan isagaa sheegay, isagaa aabihii u tagay oo sheegay ninkaas anigii dhibaateeyo, farta ku fiiqay. Imise kale buu dhibaateeyey oo aan la ogeyn? Noocan oo kale waa kansar, waa cudur, waa xanuun sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo degaankeenna inuu xanuun ku yahay oo cudur ku yahay. Dad dulmiga isugu hiliya laynaguma yaqaan. Dad wixii xun ka dhiidhiya oo iska qabta baynu nahay. Inta aynu dadka dheer nahay, reer Puntland haddaynu nahay, waa inaynu xumaha iska qabanno, qofkeenna daalinkaa inaynu runta u sheegno. Balada eegay marka, jaalle madaxweyne, baastarka makhnuudka ah, eegay, waa in maxkamadda soo tagaa, waajibaadkiisana la mariyaa. Weliba waxaa ka daran kani waaba nin gacanta lagu haya. Horta waa aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa nimankii dhalinyarada ahaa, ciidanka ahaa ee ninkan soo qabtay, ee saldhigga geeyey, ee xidhay. Eegay, iyagoo waa reer Qardhood, waana Cismaan Maxamuud, waana gob. Balada eegay, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Madaxweynahan waxaan leeyahay, ninkan waajibkiisa shareecada Islaamku waxay ka qabto hala mariyo. Kan xun ee daalinka ah ee taliyaha ciidanka Qardho haystana, taliya jagadana ka qaad, isagana maxkamad gey. Sababtoo ah wuxuu kugu dirayaa shacabkaaga, wuxuu kugu dirayaa ummaddaad mas-uulka ka tahay, dadkii ehelkaaga ahaa ee waxa weeye aad wada dhalateen, wada nooladeen, magaalada wada deganadeen ayuu waxa weeye kugu diraya oo ilhaamo aadan qabin ku saaraya. Baladeegi, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Sida Cabdullahi Deni kilibka ha loo geeyo. Reer Qardhodow, anu dad gobo baan idinku ogaado xumaha ka dhiidhiya. Baladeegi, Imaam Maxamed Xasan Guray dulmiga lagu hayo waa inaad ka dhiidhidaan. Cuqaasha, waxgaradka, eegey, dadka waxa weeye saraakiisha sida ina Ninka la yidhaahdo Ina Siciid Bakalaay, aad iyo aad baa umahadsantahay in adeer, nin nasaba oo goba oo waxa weeye dhaliyada iyo dhaqanka iyo mas-uuliyadda yaqaana baad. Baladeegi booskaa baastarkaasi ku jirana maanta adigaaba istaahila, inkastoo daliyaha CID da tahay baa lagu yidhi. Baladeegi, war dulmiga intaa laguma dulqaadan karno. War kilibkaa madaxweynaha ii gaarsiiya, ii gaarsiiya madaxweynaha kilibka. Waa hubaa 24 sac gudahood inuu kasoo jawaabayo biidni Illahi tacaala. War khayr iyo baraka idin rajaynaya walaalka Xaftax Boodhari iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiq. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, guulaysta, hambaliyo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo gobonnimo ha idinku gaarsiiyo. Nabadiina ilaashada, eegay, is ilaaliya. Walaalaatiin, ehel baatiin, dad wada dhashay baatiin. Eegay de Ilaahay baa meel idinku wada beeray. Qof walaalkaayo reer Puntland haddaa artay mid kaloo dulminaya, gacanta ka qabo. Dhaqankaasaa innaga laynagu yaqaana. Balada eegay, hambalyaan leeyahay Puntland, shacabka reer Puntland guulaysta. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashasha idinku gaarsiiyo caafimaad. Ummadda Soomaaliyeed oo mida iyo gobonnimo iyo dowladnimo iyo sharaf baanu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo weydiinayaa. Idinkuna ducaysta. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.